Dowladda Soomaaliya ayaa galabta dekadda Muqdisho ka dejisay gaadiid dagaal iyo hub aan nuuciisa horey loogu arag Soomaaliya, marka la eego tiradooda oo aad iyo aad u fara badan iyo tayadooda oo sarreysa.
Kishkiinan la caabi karin waxaa cudud kugu filan.
Gaadiidkan dagaal ee aad iyo aad u faraha badan iyo sidoo kale hubka casriga ahba waxaa dekadda Muqdisho galabta ka dejiyey markab dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, waana qayb ka mid a heshiisyadii military ee dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga, oo ah in la helo qalabeyn casri ah oo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumandooska Gorgor. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo isla maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiis ku gashay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, kaas oo dowladda Soomaaliya ay ku saxiixday helitaanka diyaaradaha casriga ah ee la yidhaahdo JF-17, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay iyada yeelanayso, ma aha deeq iyo inay dowlad kale ay yeelanayso. Haddaba muuqaalkan waxaan u malaynayaa qof walboo Soomaaliya haddii uu soo gaaro inuu ku farxad gelin doono, shaki igama jira taas. Haddii aad tahay Soomaali dhaba, like noo saar muuqaalkan oo sii share garay. Waxaan kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan diyaargarowga xoogga leh ee dowladda Soomaaliya ay rabto inay kula wareegto amnigeeda, isla markaana laga maarmo ciidamada ka socda Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Sidaad wada ogtihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarow xoog leh oo ay rabto inay kula wareegto amniga Soomaaliya, iyadoo oo shaki uu ku jiro sii joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Haddaba iyadoo taa laga duulayo, dowladda Soomaaliya waxay dhowaan heshiisyo military la gashay dowladda Turkiga, taas oo iyaduna bilowday durbaba qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Galabta dekadda Muqdisho waxaa kusoo xirtay markab weyn oo dagaal, kaas oo siday hub iyo gaadiid dagaal aan caadi ahayn, kuwaas oo marka la eego tayadooda iyo tiradooduba ay aad iyo aada u sarreyso. Gaadiidkan dagaal iyo hubka laga soo dejiyey dekadda Muqdisho waxaa soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyada oo dowladdu ay hadda ku wareejinayso guutooyin ka tirsan Gorgor, kuwaas oo tababar dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo xiray magaalada Muqdisho. Isla qodobkaas ayaan ku guda jirnaaye, heshiiskan ama hubkan wuxuu imaanayaa iyadoo isla maanta dowladda Soomaaliya ay ku gashay heshiis magaalada Islaamabad, halkaas ay ku sugan yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Heshiiskaasna wuxuu yahay sidii dowladdu ay ku heli lahayd diyaaradaha JF-17 la yidhaahdo ee Bakistan ay leedahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay soo iibsanayso qeyb ka mid a diyaaradahaasi. Haatan weli mas-uuliyiintaasi waxay joogaan Bakistan, waxaana ay galeen heshiiskaas caalamiga ah. Runtii dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay ku jirto diyaargarow xoog leh iyo dardargelinta dhismaha iyo qalabeynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Qof walba oo Soomaali ah wuu ku farxayaa marka laga hadlayo dhismaha ciidanka oo ah runtii sharaftii iyo karaamadii muwaadinka Soomaaliyeed, maadaama iyagu ay doonayaan inay soo celiyaan amnigii iyo kala dambeyntii dalka, lagana adkaado kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan meelo ka mid a Soomaaliya. Waxay idinla tahay idinku, saaxiibayaal? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkan like noo saaro, sii share gareeya. Waa mahadsantiin.